Sida aad ka warqabtaan saakay, sida wararka sirdoon ay xaqiijinayaan ama aad arkaysaanba, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Damaanyo. Meeshaas iyada ah qaraxyadii dhici jiray waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay. Sababtay tahay meel ciidan lagu qoraayo, dad aan weligood ciidan noqonin oo la yidhi soo xado, macnihii saf soo gala, safaf dhaadheer sidii dadka doorashada ama isdiiwaangelinta samaynaya oo kale. Xaalkooda iyagoo sidaas uu yahay ayaa nin naftii hure ah lagu sii dhex daayay. Waxaadna aragteen baa dhacay bajaajlayaal, dad masaakiin ah, yacni dhallinyaradii masaakiinta ahayd. Dhallinyaradana maanta ciidan inay qortaan iyadoo xaaladan lagu jiro dan baa u geynaysa, sidaad og tahay. Maxaa yeelay ciidan qof rabaa hadda ma jiro oo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qorto, laakiin dani waa seeto. Dhallinyaradu badday isku daadinayaan, macnihii shaqa ma leh, waxay cunaan ma haystaan, mustaqbal ma haystaan. Marka taasaa ku kalifi karta dhallinyarada Soomaaliyeed ee sharafta leh in meel walba madaxa ay la galaan iyagoo u jeeda in la laynaayo. Marka Damaanyo kolley waxaan u malaynayaa inay ku taallo meeshii tuutaha kacaankii milatariga askarta loogu toli jiray, burburkaanna qabiilo ay degeen, siba Habar Gidir ha u badnaadaane, oo jiingada laga dhistay in ay tahay baan rajaynayaa. Marka horta ma arkayse qaraxaasi khasaarihiisii ma naqaano, faa'iidadiisana ma naqaano, laakiin waxaan ognahay khasaara inuu ka dhashay, waana loogu talagalay, waana la soo daayey. Yacni qofkan meesha iskama imaanin. Haddii la yidhaahdo Shabaabaa qarxiyey, way dhahayaan iyagu. Shabaab hadduu qarxiyo, yacni yaa u fududeeyey? Suu kusoo geli karaa Shabaab, ma arkayse, naftii hure ah haddii aan lala shaqaynin meesha? Ilan meel askar lagu qoraayo hadday tahay, ammaankeeda waa la adkeeyaa, ammaanka waa la sugaa. Laakiin macnihii meel shalolob shalolob ah, meel shalolob shalolob hololob hololob say ku noqotay? Ma noqon karto haddaan loogu talagelin. Waayo meelay afgoosatay haddaysan macnihi haddaan loogu talagelin inay noqoto, say ku soo geli karaan suuq naftii hore kusoo geli karaa? Naftii huraha ilaan wuxuu wataa jaakad ama wax isqarxiyuu wataa. Haddii ilaalada ay adag tahay, meel askar ay joogto, waxaasi wax baara qalab baaraa jira. Marka sheekadan waxaa weeye Shabaab iska ilaali, Shabaab soo daa waayo oo been ah. Shabaab been ah ilaali, Shabaabka rasmigaa soo daa. Taasi maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor warbixin ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii waxay doonayaan inay soo gataan oo China iyo meelahaas ay ka soo gataan qalab doorasho oo codka lagu ridaayo, oo hadhowdii haddii codka, ma arkayse, lagu rido brogram loo samaynaayo. Brogramkaasi haddii xataa aad u codaysid Farmaajo ama aad u codaysid Deni ama ma arkayse qof kale, Xasan Sheekh Maxamuud soo saaraya, haddaad cajaladdeena daawateen. Laakiin maantay Xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed fagaaraha ma ka leeyahay: "Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa, ma arkayse, qalab baa la soo gatay oo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo codeeyo dhinacan aad uga codaysid, xaggana ka soo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud baad u codaysay"? Aniga marka goormeen idinla wadaagnay? Annaga waxaan idinla wadaagnay bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay in, ma arkayse, qalabkaasi, ma arkayse, malaayiin dollar ay soo siisanayaan oo la borogaraaminayo, oo haddii codayn qof iyo coda ay noqoto laka macnihi baalka dhinac kale u rogaayo. Hadda markhaati waa ka tihiin marka warbixintaan idiin sheegaynayna inay xaqiiqo tahay. Marka Shabaabka naloo sheegaayo wuu soo galay laleeyahay, haddaan lala shaqaynin suu kusoo geli karaa, walaalayaal? Marka dadkan in la laayo ma loogu talagalay mise looguma talagelin? Hal astaan oo aad aragteen Soomaalida laakiin ay iska indha tirta mar walbana waan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka maanta, mar allaalihii markuu dibadda aadayo, markuu wax qasay u badan tahay. Marka uu wax qaso oo fiilooyin uu isku xirxiro, markaas kadib uu macnihii dibadda aadaa, si aan loo dhihin madaxweynihii dalka oo jooga ayay dhibaatadan dhacday. Gadaal ugu noqon dhibaatooyin fara badan oo dhacay, ciidamo fara badan oo la laayay, qaraxyo fara badan oo dhacay.
Ma arkayse gobollo lagu duulay inta badan waxaa weeye, tusaale Raaskamboni markii lagu duulaayay Xasan xagguu joogay? Turki ma joogay mise ma joogin? Mise been baan sheegaynaa? Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Hadda ciidankan ku dhammaaday oo hadda askarnimada kow loo qoraayo Damaayo oo naftii huraha, xagguu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ciraaq buu joogaa, Kuufa iyo Karbala. Waxaa la yidhi maa haada, meeshaan maxay tahay? Haadaa Karbala la yidhi, haadaa kurba uu yidhi, meeshaa waaba kurbo. Hadda ma fahmaysaa? Maa haada uu yidhi, haadaa Karbala, haadaa kurbuu yidhi. Karbala haddaa aragta kurba aragta. Karbala markay tagaanna waxaa weeye mar walba arrimaha Xuutiga iyo Soomaaliya in lagu soo riixo ma dheera, maxaa yeelay meeshaas 60% Shiica degan, ma arkayse macnihi 40% waa Sunniyiin sida la sheego. Hadda ka horna Xamsaa tegey. Xamse markuu tegey kadib de waad ogtihiin macnihii annagu Geeska Afrika ayaa Xuuti laga duqaynaa ama Xuuti soo degaa xisaabta kuma jirin, laakiin hadda meel walba waxaana leeyahay ma arkaysa Geeska Afrika Xuutiyaa laga duqayn, Xuutiyaa soo gaaray, Xuutiyaa soo duqayn. Sheekooyinka noocaasi ayaa hadda nala soo geliyey. Safar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda ku aado, maa haada, haada Karbala, waa kurbo, bolaayo abuuray, problem uu abuuray, ma arkaysa markuu qasuu dibadda aadaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa marka inaan sheego horta ma arkaysa meeshaasi dad baa ku dhammaaday, shacab Soomaaliyeed ayaa ku baaba'ay, bajaajlayaal, dad shacaba waddada maraayay, dad saf dheer, dad saf dhaadheer la geliyey ayaa ma arkay sidii heetadays oo kale, macnii nin qarax isku soo xiray ay ku sii daayeen damulqushaash, shacabkii way laayeen. Markaasay ku dhihi rabaan Shabaabaa wax laayay. Shabaabka lagu sheegayaa waaye. Waxaan arkayay daraad Axmed Macalin Fiqi oo dhahay xisbiga markuu ka hadlaayo xisbiga Shabaab ma la geli karo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, degmada Hodan, gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, dalkeenna, guddoomiyaha Shabaab u fadhiya sow macnihi ninkan la leeyahay ma arkaysa Fiqi maahan miya hadda wasaaradda gaashaan dhigga loo dhiibay? Marka Shabaabaa wasaaradda arrimaha gudaha iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraana waad ileedahay. Shabaab baad wasaaradda arrimaha dibadda iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraa waad ileedahay. Shabaab baad wasaaradda gaashaandhigga iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraana waad ileedahay. Anigana ilmahaygaan kuusoo dirayaa miya? Ha, waad laynaya. Marka anigu marka wejigayga dhaadhaan maa ku dhigan? War shacabow, wejiyadiina dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Xayawaanamaa tihin. Hadda ka horaan ku dhahay nimankan lambaray soo dhigeen, waxay dhaheen qofkii Shabaab arka ha soo sheega iyo qaraxa ninkii arka lambarkaas ha soo waco. Anigu waa ka digay, waxaan ku dhahay qofka sabuuradda ku falaadayo hal erey soo qor, dadku way kula wadaagaan, adiga keligaa ma lihid. Waxaan rabaa ma arkaysa macnihii ina waxaan dhahay shacabow lambarkaas haddaa wacdid oo aad dhahdid macnihii qaraxaan arkay, Shabaab qarax wadaan arkay haddaa dhahdid, kowda habeennimo islaamka soo kusoo salaami maayaan dhahay, because qaraxa qofka aad qaraxa yacni kan keenay baad uga dacwoonaysaa. Ibrahim Salmaan Ibrahim walaalkay, sabuuro dad baa kula wadaaga, hal erey keliya kusoo celcelin all the time please, fadlan dadka wax la wadaag, fikrad cusub qor, laakiin hal erey keliya all the time marka soo celcelin. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkaysa macnihii Shabaabaa lala dirinaana waa lagu leeyahay, Shabaabkana xilalka ugu sarreeya iyaga ahaaye. Fiqi waa Shabaab, Robow waa Shabaab, Bambatuur waa Shabaab. Ma fahmaysaa? Waryaha carruurta Shabaab ayaa sirdoonnada haysta Xamar. Marka dadka yaan la sirin, been yaan loo sheegin. War askar yahay, Shabaab baa la dagaalamaysaan waa been. Shabaabka aabbihiisi hooyadiisi kuwii aas-aasay Villa Soomaaliya kuu fadhiyaan. Intaas waa la qarxinaya Simad, iyadoo la qarxinaya ma aragteen weligiin? Simad hal maalin bambama lagu tuuray? Hotelkii Murusado waa la galay, Xayaat Hotel Ross waa la galay, iskuulaadka waa la qarxiyaa, kii Xamar xataa ma arkaysa waa la sigay, cid la dhaafay male. Shacabka macnihi kamarad baa loo dilay. Ma haysaan ma arkayse Simad iskuulka la leeyahay, ma arkayse hal maalin oo la qarxiyo ma haysaa? Hal maalin oo bamba lagu tuuray ma haysaa? Mana la waardiyeeyo. Marka annagu dabaalama nihin, dad wax fahmayaan nahay. Soomaalidana waa reero, waa in istaqaan waay. Adduunka hadday qaran yihiin, annagu reeraan nahay, reero weli qarannimo ma gaarin. Ani runtaan kuu sheegaa, reerana waa in istaqaana.
Reer hebel, reer hebel waa isnaqaanaa. Soomaali oo dhan waa shan qabiil. Aniga Hawiye ma garan weynaya. Abgaal, War Culus iyo Wacaysle, War Culus waay, War Culus iyo Wacbudhan herta Abgaal ma kala garanayo miya? Habar Gidiri adeerkood Duduble ma kala garanayo miya? Shiiqaal iyo Mursade iyo Xawaadle, Baadicadde iyo Gaaljecel, macnihii iyo Hilibi iyo ma arkaysa macnihii kuwa Mooro Jidda dega iyo Ciise Mudul, Hawiyaha lagu sheegayo waa intaas. Ma kala garanayo miya? Daarood, Majeerteen iyo Dhulbaante, Warsangeli iyo ma arkaysa Ogaadeen, Kablalax laysku yidhaahdo, maca ugu dar leelkasahooda iyo ma arkaysa hartigooda isu geeya, hortablahooda kaskii qabo ku dar, macnihii dishishooda ugu dar, macnihii Mareexaan, Facaye iyo Mareexaan oo sadal ma isnaqaano. Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 Digil, 7 aw Digil iyo 8 iyo 9 oo 23 qabiil ah ma isnaqaano. Madaluud Direed, Sure, Isaaq, Dir ma isnaqaano iyo Biyamaal, Shabeelle iyo Shiidle, Mushunguli iyo Shambare, Duruqbe iyo Bandhawow, Banaadiri, Qalinshube. Hadda ka horaan gabar ka shukaansaday, isma naqaano. Ima dhibaan iyo annaasi. Soomaalidu waa intaase, wax kale maa sheegay? Intaas waa wax kale miyaa Soomaalida ay sheegaysa? Haddaba ku soo koobay. Soomaalidu waa intaas, reere istaqaan waayo. Intaas isma taqaano oo isku meel daaqa oo isku dukaan ka adeegta, isku af ah, isku diin ah, isma naqaana miya? Hoy, waa isnaqaanaa. Anaa arrinta kuu sheegaya. Marka caasimad 13 kilomitir ah qarax lagama ilaalin karo. War caasimada adduunka 60 kilomitir waayo, 100 kilomitir waayo, 40 kilomitir waayo, ammaankoodana waa la sugaa. Addis Ababa meeqaa ku nool? Xamar 2 milyan, 3 milyanaa ku nool, hadday u badato afar. Way leedeen dadkii. Addis Ababa meeqaa? Masar 20 milyan ka badanaa ku nool, ammaankeedana saasaa loo, hal qof hadduu qof dilo waa lasoo qabanaya, waa la og yahay. Xamar marka 13 kilomitir ah, ninka ismiidaamiyey, guriga lagu soo habeeyey, hoobiyaha meesha laga soo tuuray, aeroboorka, xarumaha hoteelada la duqaynayo, lama yaqaano lagulaha. War hooy, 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 been baan isu sheegaysaa. Dad been isu sheegeena ma guulaystaan. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin Soomaaliya haddaa tihiin badankiinu. Anaa runta idiin sheegaya. Adduunyada kale markaad timaadaana sharciga waad u edboontihiin. Edeb, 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 edeb. Jidka intaa goynin, booliiskaa ku arkaaya, sharciga ha jabinin. Masaakiin isnacday baa tihiin. Sharciga sooshaalka kuwaan lacagaha ka qaata yah, nin iyo naagba marka kale ballan kuma kartid. War kaalaya danteena Soomaaliya, kaalaya Qur-aanka, kaalaya masaajidada, aan wax qabsanna ma ku karaysid. Islaan ama nin sooshaal fadhiyo oo waayeel ah hadduu ballan u qabto uu yidhaahdo 10-ka subaxnimo imow, 5-ta salaadoon la gaarin ayay soo kacaysaa ama uu soo kacaya, 2 saac ka hor uu isgeynayo qofka. Salaada Ilaahayna kac ma ku karaysid. Warniyow, salaada tuko, 5-ta ma karaysid, kac no. Marka Cabdullaahi ma tihiin intiina badan. Waxaanu nahay macnihi addoommo lacageedaan nahay. Waa baqayna annaga Soomaaliya haddaan nahay, ma xishoonno. Addis Ababa waa kaa macnihi maa qarxisaan, maa tagtaan carar haddii macnihii idinkoo nool nool maqas la idinku jarin. Laakiin caasimadiina waa qarxinaysaan, magaalooyinkiina waa qarxinaysaan, hooyooyinkiinaa qarxinaysaan. Nasiib daraa idinku dhacday. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xawaadle. Dagaaluu ku jiraa, dagaalkana waa la geliyey. Shalay duurkii ciidankii culimmada lugaysa dagaalkay bilaabeen, waa laysku gabal dhacsaday. Maantay maalintii labaad sidii bay u socotaa. Meel ay dhahaan Ceel Hareeri maa jira oo Moqokoriya aaggaan ah iyo Aadan Yabaal, yaa tii dheerayd baa ka socota. Waxaa weeye dagaalka waa isdaba joog. Xawaadle wax u gurmanaya ma leh. Dagaalkan maalin baa la geliyey. Dagaalkan Shabaab lala galaayana macnihii exit ma leh. Ha, waa la galaa keliya, one exit uu leeyahy. Waxaana macnihii rabaa inaan sheego diyaaradihii kuwiin madiida lahay aawe, maxaa loogu gurmaanaya Xawaadle? Xawaadle dagaalkan waa la geliyey, waan lagu cidliyey. Soomaali marka hal mid baan u sheegayaa: Soomaaliya Shabaab ma ka dhammaanayaan ilaa iyo hal mid. Soomaaliya Shabaab waxay ka dhammaan doonaan Maalinta Soomaalida cadaaladday usoo noqoto. Sabab nin kasta oo ma arkayse macnihii dowladda cadaalad ka waaya, dowladda macnaheedu maan midaan federaalka Xamar fadhida, Baydhabo cadaalad ka waaya, Kismaayo cadaalad ka waaya, Garowe cadaalad ka waaya, Hargeysa cadaalad ka waaya, waxaa weeye ku daro oo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo xataa Laascaanood cadaalad ka waaye, iyo xataa Soomaalida nala deriska, Soomaali Galbeed iyo NFD, kulli Shabaabuu u gelayaa. In runta aad u noolaataa la rabaa. Marka macnihii qof walba oo cadaalad darro soo tirsadaa Shabaabuu u gelaya. Horta Soomaalidu inay sidaa ogaato waay, dal iyo dibadda dhabka hadal baan u baahannahay. Shabaabka marka waxay baabi'i karaan Soomaali siman marka la helo, xafiisyada yaa tahay qofka markaan la dhehaynin, in hal qoys macnihii ay madaxtooye xidhaan, gobol ha noqoto, caasimad ha noqoto, marka la helo Shabaab way baaba'ayaan. Haddii maxkamadda cadaalad lagu xukmiyo, qofkii macnihii la dulmiyey iyo qofkii wax dulmiyey qabiil walba uu yahay xaqa loo kala qaado siduu Eebbahay nagu amray, markaasi dadka way soo laabanayaan. Laakiin dadka kuu sheegi maayaan, hadlina maayaan, ku dhihi maayaan annaga Shabaabaan gelayna. Laakiin ficilkaaga, action speaks louder than words u dhahaa, ficilkaaga ayaa gelinaya Shabaab. Shabaabka hadda meelaha ay joogaan gabdhaha laguma kufsado, ammaan baa ka jira. Qofkay rabaan iyagu ha dilaan hadday rabaan, jaajuus ha dhahaano. Laakiin maxkamaddan maantay laba qof hadday tagto maxkamadda dowladda, kii lacag badanaa loo xukmiyaa, kii lacag badan ayaa xukunka iskale. Lacag ma leedahay? Haa, kii lacag badan. Waxaasina waa jawrfalid waay. Ilaahay cadaaladuu ina faray. Ilaahay isagoo ilaa Rabbi ah oo sabca samaawaad abuurtay, awood walba leh, ayaa dulmiga iska xarimay. Xadiisilqudsi noogu sheegay: addoommadaydow, aniga dulmiga waa iska xarimay idinku. Ilaahay yaa ka aarsan kara? Wax kasta hadduu kugu sameeyo haddana wax ma dulminaayo. Dulmiga adduunyada waa mugdiyaal, khabriga waa mugdi, bankii qiyaama waa mugdi, jahanamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Marka dulmiga uu nooga digay dadka, marka cadaalad bay doonayaan. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah Alcadl. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta tagbal, shaqaan rabaa dheh, yaa tahay baa lagu dhahaa, adoo PhD wata, aqoontii leh. Madaxtooyada Baydhabo tag, yaa tahay baa lagu dhahayaa, PhD wado. Madaxtooyada Kismaayo tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Jawhar tag, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Dhuusamareeb tag, shaqaan rabaa, PhD adoo wata, yaa tahay. Madaxtooyada Garowe, PhD adoo wata, yaa tahay baa lagu dhahayaa. Madaxtooyada Hargeysa iyo Laascaanood, yaa tahay baa ku hor taalla. Marka dadka marka sidaas ay u jeedaan oo qofkii macnihii tabar daran dhulkiisi laga xoogaayo, beertiisi laga xoogaayo, buqaarkiisi laga, dukaankiisi laga xoogaayo, xoolihiisi laga qaadanayo, cashuur dul saaran 24/7. Walaalayaal, qofkaasi meesha uu u arki kara cadaalad sow ma aadayo? Shacabkuna waa sidaasi. Dal gaalo maxaan u imaanay? Waa dal gaalo. Aadaanka bannaanka aan ahayn maxaana keenay? Haddii aan heli karno muslimiinna soo dhowaysa, dal gaalo maan imaan lahayn? Haddii dalkeenna aan nabad ku noqon karno, dal gaale maan aadi lahayn? Marka runtaa loo noolaado, meeshaan been baa taala. Nimayo, meeshaas dagaalaa ka socda. Waxaan rabaa Lafta Gareen inaan u galo. Xalay waxay ku waaberiisatay Baydhabana waa sheegi doonaa waxay ku waaberiisatay. Horta shalaan kuu sheegay xabad kama dhacaysaan ku dhahay maantay Baydhabo, laakiin saacadaha soo socda iyo berri ma garanayo. Shalaanba live kugu sheegay because ciidanka si fiican baan ula soconnaa, saraakiisha waan xiriirnaa, ma arkayse. Of course dadkeennana wayna qiimeeyaan oo wayna daawadaan. Haddana waan la hadli doonnaa insha Allah.